بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 85aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad, wuxuu ku egyahay aayadda 44aad min suurati Annisaa. Dersigu wuxuu ku saabsan, dersigu horta axkaam fara badan baa ku jirta, waa dheeraanayaa dersigu saaka, waa dheeraanayaa. Axkaamtaas laga maarmaan weeye in la ogaado ayaa muhim ah. Waa ka dheeranaya dersiga intii hore. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay munaafiqiinta oo waxay sadaqaysanayaan ama la baxayaan status ula baxayo Ilaah daraaddii aan ka ahayn. Waxaasan shaydaan baa ku kalifaya. Hadday Ilaahay rumayn lahaayeenoo iyo aakhiro xoolahoodana Ilaahay daraaddii ula bixi lahaayeen, maxaa heli lahaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii insaanka uu la baxo haba yaraadeena Ilaahay ka dulmi maayo, bal waa u kordhinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qiyaamaha la gaaro oo rusushii iyo ummadihii laska hor keeno oo rasuul walba ummadiisa uu ku markhaati kaco, sidee baa xaalku noqon doonaa dadka Ilaahay ku caasiyay adduunyada intay joogeen? Markaasay dhaalimiinta iyo mujrimi gaalada iyo dadka Ilaahay caasiyey waxay jeclaanayaan dhulka aan lala simo maalinta iyada, waxba aan la weydiinayo, halka ku dhammaadaan, mana u suuroobayso. Aayad dheer baa halkan laga galo oo axkaam badan ku jirta oo dadka marka aad khamrada cabtaan salaada idinkoo waalan ha tukanina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dhowr goor bayna soo kala degtay aayaadkaas khamrada lagu xaaram yeelaya. Sidoo kale markaad janaabo qabtaana salaada ha tukanina ilaa aad mayrataan. Haddaad xanuunsan tihiin ama aad safar ku maqan tihiin oo biyo la waayana ha la gagabaysto, tayamum ayaa halkan laga galay. Markaas tayamumkana waa khilaafaad badan baa ku jira, laakiin dhulka korkiisa waxa ah oo dhan oo ciidba lagu tilmaami karo ama dhulkaba ciidda asalkiisu ahaa ayaa lagu tayamumay, lagu gagabaysanayaa. Gagabaysi iyo tayamumna waa isku mid. Markaasa waxaa la yidhi kuwan gaalada ah ee ahlu kitaabka ah baadi bay soo iibsadeen oo xaqii bay ka tageen qaar badan oo ka mid ah intooda badan, waxayna doonayaan muslimiintiina inay baadiyeeyaan. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaas. Aayaddan aayaddii horey ku cadfantahay oo ahayd aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli, aayaddaasi ku cadfan tahay. Munaafiqiintii baa laga hadlayey, iyaguna ku bakhiilay wixii Ilaahay siiyey, dadkuna bakhiilnimada amrayey wixii marka kuwii baa lala hadlayaa ayaa warkooda ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina wa min sifaati almunaafiqiina waxaa ka mid ah albukhalaa ee bakhiiliinta ah, aladiina kuwii, waaladiina kuwii yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda kuwa bixinayey ri'aa'a annaasi dadka had status iyo ha lagu arko ha lagugu ammaano oo ha lagu darajeeyo, oo walaa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi Ilaahay aan rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhirina aan rumaynaynin, oo thawaab iyo ajri iyo janno iyo raxmad Ilaahay aan rajaynaynin. Kuwaa wey kuwa lasoo tilmaamay ee munaafiqiinta, xoolahoodana aan bixinaynin, dadkana in ay bakhiilnimada ku amraya, iyaguna waxay bixinayaan Ilaahay daraaddii aan ula baxaynin. Maxaa ku kalifaya? Waman yakun ashaytaanu inamaa xamalahum calaa ficlihim alqabiix, ficilka xun waxaa ku xambaaray ashaytaan, shaytaan baa ku xambaaray. Waman yakun ashaytaanu, shaytaan ruuxa uu ahaado lahu asagoo qariinan saaxiib, fasaa'a waxaa xumaaday qariinan saaxiib baa xumaaday baa Ilahay yidhi. Shaytaan la saaxiibay shar waxaan ahayn, if iyo aakhire waxaad ku seegtay waxaan ahayn, dulli iyo cadaab adduuny, khasaare adduunye iyo cadaab aakhire waxaan ahayn kugula talin maayo ruuxii shaytaan la saaxiibo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaadaa calayhim, maxaa helayaba Ilaahay yidhi oo dhibaato ku dhacaya, low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi Ilaahay hadday rumeeyaan iyo walyowmi alaakhir aakhire hadday rumeeyaan iyo waxa jira iyo jannada iyo cadaabka oy diyaar garoobaan, oo wa anfaquu ay bixiyaan mimaa razaqnaahum, mimaa razaqahum Allahu, Ilaahay xooluhu siiyey ee wax ka sadaqaystaan, war maxaa heli lahaaba Ilaahay? Waxba ma heli lahayn, ma heli lahayn, khayr badan iyo barwaaqay heli lahayeen. Laakiin waxaa ka hortaagan nin naar looga yeeraya janno dariiqeedii qaado lagu kari maayo. Marka cadaab baa looga yeerayaano, looga yeeraya shaydaan baa ayay hoggaanka ayay u galeen oo shaydaan baa keenada ama hoggaanka ku wata. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday bihim kuwa noocaas ah lasoo tilmaamay caliiman Ilaahay ka og weeye biniyaatihim, niyaadkooda Alle waa ogyahay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay laa yadlimu, ma dulminayo, mithqaala daratin, darada wax la mid ah Ilaahay ka dulmin maayo, oo insaanku uu la yimido khayr ah ama shar ah ka dulmin maayo. Daradana waxay ku sheegaan culimada quraanjada yaryar ee cas, taasna waa lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay markaad guriga ku jirto, dariishadana ay kuu furan tahay, dariishadana ay ku toosan tahay qoraxda galabtii ama subaxii, qubaarka ama boorka yaryar eh aad moodid guriga dhexdiisa inuu warwareegayo, isho ay arkayso laakiin gacanta aanay qaban karin, kaasna waa lagu sheegay. Intaa in la eg haddii ruuxa uu geysto, shar iyo khayr wuu helayaa. Wain taku, haddii uu yahay shaygaas, wain taku wain tuujad, haddii la helo xasanatan, xasanad wax intaa la eg oo xasanaad ah hadduu la yimaado, yudaacifhaa, waa loo laablaabayaa, 10 goor baa loo laabayaa, ilaa 7 goor, 700 oo goor, ilaa wax kasii badan baa Ilaahay u laablaabayaa. Wa yu'ti, waanu siinayaa Alle, min cindihi alle, min ladunhu, min cindihi, min ladunhu, min cindihi, Ilaahay agtiisa, ajran, abaalgud baa Ilaahay ka siinaya, cadiiman, oo weyn baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Miisaan baa iyo acmaasha la saaraya. Wanadacu almawaasiina alqisطa liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiina, waka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa hadda Ilaahay usoo tilmaamay mithqaala dara, wax bani aadamka miisaan uu miisaami karaa ma aha, yacni wax aad iyo aad u yar weeye, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn bay ka tahay, waana la miisaamayaa shar iyo khayr wuxuu noqdaba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. Aayaddan waxay kusoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Cabdullaahi bin Mascuud bu wuxuu ku yidhi: igu akhri Qur'aanka, ayuu ku yidhi. Markaasuu Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, ma adigoo Qur'aankiiba laguu soo dejiyey miyaan kugu dul akhriyayaa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: waxaan igu akhri buu yidhi, waxaan jeclahay dad kale khayrkay inaan ka maqla ayaan jeclahay, igu akhri buu yidhi. Suuradda Anisa soo bilaabay, halkana markuu maraya fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan markaan marayo ayuu yidhi: xasbuka alaana, jooji buu yidhi. Hadda waan fiiri nabiga wejigiisa, waa ilmaa ka da'aysay buu yidhi, waa ilmeynay, waa ooyaya, Qur'aanku ayuu ku ta'asuray ayaan arkay buu yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fakayfa, sideebaa xaalkoodu uu noqonayaa, man casa Allaaha, Ilaahay dadka caasiyey, idaa ji'naa, markaanu la nimaadno, waa qiyaamihii, min kulli ummatin, ummad waliba, bishahiidin, mid ku markhaati kacaya, wahum alambiyaa, rusushii iyo ambiyadii weeye, markaanu keenno, oo waji'naa, adiga waanu la nimaadno, bika, adiga Nabi Maxamed ana, calaa haaulaa'i, kuwan adigoo ku markhaati kacaya, waa ummadaada eh, ku markhaati kacaya markaanu keenno, calaa haaulaa'i, kuwan korkooda, shahiidan, adoo markhaati ah, arrinku siduu noqon doonaba Ilaahay yidhi. Waa marka Ilaahay leeyahy iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba ay dhici doonto, oo arrinku arrin uu adkaan doono weye. Arrinkaas maalintaasay wax u dhacayaan baa Ilaahay yidhi. Yacni dadka Ilaahay caasiyey, gaalada iyo munaafiqiinta iyo dariiqooda kuwa raacay, maalintaasi khasaare adag ayay ku sugan yihiin oon la qiyaasi karaynin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yowmaidin, maalinkaas sida ay wax u dhacayaan, yawaddu, wuxuu jeclaanayaa, aladiina kuwii, waxay jeclaanayaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wacasow caasiyey, alrasuula, rasuulka kuwa caasiyey, low tusawaa, haddii lala simi lahaa, bihim ayaga, alardu, dhulka an lala simay jeclaanayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa sida aayad kana Ilaahay ku yidhi: laytanii, yaa laytanii kuntu turaaban, suurat Cama, gaalada ay dhihi doonaan yaa laytanii kuntu turaaba, alla maan ciid noqda, miyay suuragalta dhulka an lala sameeyey ayay tamanina oo ay jeclaanayaan ba Ilaahay yidhi. Walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahay kama qarinayaan, xadiidan, war kama qarinayaan ba Ilaahay, wax alla wixii jiro oo dhanna waa sheegayaan. Walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, taas waxay culimmada yidhaahdeen tafaasiirtu, marka hore gaaladii markay arkaan mu'miniintii oo loo shafeecaya, shafaacadii oo markii yani Ilaahay shafaacada intuu furo, rusushii oo shafeecaysa, oo waxa shafaacaya shuhadadii baa shafeecaysa, oo carruurtii yaryare baa shafeecaysa, oo Ilaahay baa u shafeecaya mu'miniintii caasiga cusyaada noqotay oo caasiday. Markaasay waxay yidhahdeen: war annaga maxaan helay oo nala ku shafeeci la'ay? Markaasay leeyihiin: dee gaalnimada shirkiga aan ku dhacnay weeye. Markaasay leeyihin: war kaale aan shirkiga diidna, gaalnimada aan inkirna.
Markaasay dhahayaan wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, ilaah baan ku dhaaranaya mushrikiinba maba aanan ahayn. Halkaasay shafaaco ka raadinayaan. Markay saas yidhaahdaan ba afka ayaa waxaa afkaa laga xiraya, xubnihii baa hadlaya. Marka alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum, waka ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xubnihii baa markhaati furaya, ilaahayo waxaasana laku sameeyey, lugihii, gacmihii, indhihii, farjigii, wax alla wixii xubin walba wixii sharci lagu sameeyey bay ka markhaati kacaysaa. Marka way marka Ilaahay leeyahay walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahay kama qarinayaan xadiidan, war kama qarinayaan, oo xubnihii baa warkii ayaa markhaati kacaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Aayaddan waxay tilmaamaysaa khamradii oo saddex qaybood, saddex goor bay soo kala degtay, saddex aayadood baana lagu kala sheegay. Waxaa ugu horreysay aayadda ah suurat lbaqara ku jirtay, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Taasaa ayaa usoo hordegtay oo tilmaamaysa khamrada in yani dhibkeedana uu badan yahay, nafcina uu ku jiro. Marka taasa ugu horreysa. Sayd Cumar baa wuxuu yidhi Ilaahayow khamrada naga shaafi, yani arrimaheeda Ilaahu noo caddee ayuu yidhi. Haddana waxaa soo degtay aayaddan tii dhexa weeye. Waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum sukaara, walxaal antum sukaara, idinka oo waalan oo khamradii ay idinku jirto, xataa taclamuu, ilaa aad ogaataan, maa taquuluuna, waxa aad leedihiin ilaa aad ogaataan oo khamradii idinka baxda ha u dhowaanina baa layidhi. Waxaa dhacday markay aayaddan soo degaysay, mar ay khamradii cabbaan oo ka dhargeen oo khamradii ay qabatay ayaa waktigii salaada la gaaray. Sayd Cali baa ayaa salaaddii dadkii markaa joogay kooxdii la joogtay ayuu tukiyey. Qul yaa ahlulkaafiruun buu akhriyey. Wuxuu yidhi qul yaa ayuha alkaafiruun, waana waalehi ogow khamri baa ku jirta. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna wa naxnu nacbudu maa tacbuduuna ayuu yidhi. Yani gaaladii markii dambe wuu isdhex qaadsiiyey, waxaad caabudaysaan baan annagana caabudaynaa buu yidhi. Markaasaa aayaddan lasoo dejiyo, khamraha u dhowaanina marka salaadda ha u dhowaanina markaad khamro cabtaan ilaa khamrada idinka baxdo. Walaa taqrabu salaata xataa ha u dhowaanina wa antum sukaara xataa taclamuu, ilaad ogaataan, maa taquuluuna, waxa aad leedihiin. Haddana markaas Sayd Cumar wuxuu yidhi Ilaahayow naga bogsi oo noo caddee, caddaan aan kaga bogsanno. Haddana waxaa soo degtay aayad u dambaysa oo ah suurat lmaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun inama yuriidu shayطaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagdaء fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can asalaati can dikri illahi wa can asalaati fahal antum muntahuun. Aayaddaasa soo degtay oo kama dambaysta toos loo joojiyey. Markaasuu Sayd Cumar aayadda markay soo degtay wuxuu yidhi intahayna, intahayna, allow ka joogsanay, ka joogsanay, khalaas halkaanaan ku joojinay. Qaybahaas oo si tadriiji oo in yar in yar in yar in yar ah oo tartiib tartiib ah ayaa loo gooyey khamradii. Maxaa yeelay hanti badana baa gashay, waa laga tijaaraysan jiray, jirkoodii baa la qabsaday. Marka in yar in yar baa loo gooyey khamradii. Taasay ka hadlaysaa. Qaala tacaala, ilah marka khamrada inta idinku jirto salaada ha u dhowaanina wey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaa junuban, idinkoo janaabo qabana salaada ha u dhowaanina, masaajidana ha dhex fadhiisanin idinkoo janaabo qaba, ilaa caabirii sabiilin, inaad waddo goynaysaan ma ogiye, masaajid waddo uu dhex maray inaad maraysaan ma ogiye, salaadna ha u dhowaanina, masjidna ha dhex fadhiisanina, ilaa ante xataa taghtasiluu, ilaa aad qabaysataan ama aad mayrataan baa Ilaha yidhi subxaana wa tacaala. Taasna waa qayb kale. Ruuxa markuu janaabo qabo salaadna ma tukan karo, masjidna ma dhex fadhiisan karayo. Khilaafaad baana ku jiro oo culimada qaar baa leh masaajidka waa dhex fadhiisan karaya, laakiin sidaanaan marayna tana xoog badan. Ha marina masaajidda, ha dhex fadhiisanan, salaadna ha tukanin idinkoo janaabo qaba ilaa aad mayrataan, qabaysataan. Taasna waa qayb. Qayb kale, wa in kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya, haddaad jiran tihiin oo biyahaba ay idin dhibayaan, oo calaa oo xubintii iyo meeshii biyaha la marin lahaa ay dhibayaan oo aadan dhibaato aad kala kulmaysaan, dhaawacaad tihiin, aw calaa safarin, ama safar aad ku sugan tihiin oo biyo aad weydaan, aw calaa aw jaa'a, ama uu yimaado, ka yimaado, axadun, mid oo minkum idinka mid ah, min alghaa'iti, meesha godan ee lagu xaajada lagu guto, meelaha godan bay, meelaha godan oo mathalan yani ay ku gudan jireen danahoodii, yani saxarada iyo kaadida ay ku gudan jireen. Hadduu midkan uu ka yimaado meesha godan, yani qadaa xaajo wey, danihiisa uu soo guto wey, Waa meesha xamaamka ay tahay ama musqulaha ay tahay maanta oo kale ayaa berigaas ay u ahayeen meelaha godan oo dhulka halkaasay la aadi jireen. Midkiin hadduu halkaa ka yimaado oo danihiisa soo guto, isagana salaada uma dhowaan karayo. Waa soo socotaa. Aw laamastum, ama uu jimaaco, uu u galmoodo, annisaaa, dumarka, xaaskiisa u galmoodo. Intaasoo dhan isku soo daroo, falam tajiduu, aydan helin, maaan, biyo aydan helin, fatayamamuu, u qasda baa Ilaahay yidhi, saciidan, ciid, tayiban, oo daahira u qasda. Famsaxuu, ku masaxa baa Ilaahay yidhi, biwujuuhikum, wejiyaalkiini, iyo wa aydiikum, gacmihiini ku masaxa baa Ilaahay yidhi. Oo hal mar anta dhulka lagu dhufto gacmaha oo sidaas gacmaha loogu xoqo, lagu si ciid usoo qaado, ayaa wejiga la marinayaa, labada gacmood, labada meesha calaacalaha ama gacmaha intooda hore xagga dambe ayaa la marinaya. Bes, halkaasay ku dhantay. Laba goor in lagu dhufto tayamumka ama gagabada ma sugna xadiidkaas, ama waa laga xoog badan yahay, kana ayaa xoog badan. In gacmaha ilaa xusulada in la gaarsiiyana iyana isna waa laga xoog badan yahay, kaasna ma aha. Marka waa wejiga lagu hal mar ayaa dhulka lagu dhufanaya gacmaha, waxa waaweyn dhagax haddii soo raacaan waa la daadinayaa, waa la horgufaya gacmaha, markaasa wejiga la marinaya, labada gacmood, labada calaacalood ama labada baabacood, qolaba say u taqaana, ama curcurka, labada curcurood ayaa xaggooda dambe ayaa la marinaya. Bes, saas ku dhantay intaasoo dhan. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, kii dhaafid badan, ghafuuran, cafuwan, kii saamixid badan weeye, ghafuuran oo dhaafid badan. Marka tan ayaa lasku khilaafsan yahay, ow laamastum annisaaa, yani waxa weeye mathalan qofkii ow laamastum, intaasoo dhan waxaan soo sheegnay, aan soo sheegnay. Markaa kabacdi baa tayamumka horta loo banaynaya. Waa imisa shay baanu soo sheegnay oo aayaddan lagu soo sheegay? Salaada ha u dhowaanina marka aad waalan tihiin oo khamrada cabtaan, kow. Markaad janaabo qabtaanna salaadana ha u dhowaanina, masaajidana ha dhex fadhiisanina idinkoo gudbay ma ogey, waa tii labaad. Ta saddexaad, haddaad xanuunsan tihiin, taas waa qayb ilaad qabaysataan, qaybta halkaasi ku dhamaatay. Tan waxa weeye haddaad xanuunsan tihiin ama aad safar tihiin oo biyaha idin dhibayaan, ama aad safar tihiin oo biyo aydan haynin, ama aad midkiin uu saxaradii qadaxadii soo guto oo biyo aydan haynin, ama midkiin janaabo uu qabo oo xaaskiisa uu u tago, intaasoo dhan biyo markaad weydaan kabacdi tayamumo baa la yidhi. Fatayamamu, u qasda weye, saciidan, ciid, turaab weye, tayiban oo wanaagsan. Famsaxuu, markaa wejiga ku masaxa iyo gacmaha, saan soo sheegnay loo masaxaya, hal mar baa lagu dhufanaya, wejiga la marinaya, mar kale lagu celin maayo, isla gacmihiiba haddana gacmaha, gacanta midigta ah ayaa la hormarinaya, ta bidixda dhabarkooda gacmaha ayaa la marinaya hal mar ah. Taa wey halkaasaa lagu daynaya. Marka waxa weeye mathalan intan aan soo sheegnay hadda oo laamastum nisaada waa khilaaf badan ku jira. Qolo waxay yidhahaan laamastumdaas wax taabasho weeye, hadday xaaskaaga ama qof bani dumarba hadduu ku taabto, ama xaaskaada ha ahaato ama ajnabi ha ka ahaato, haddii aad taabato xaaskaagi waa kaa burinaya. Oo taabashadan jirka labada jir, qofkii dumarkeeda adigoo istaabta ayaa loo jeedaa. Culimada qaar badan baa sidaa qaba. Qaar badana waxay yihiin maya, jimaaca loo jeedaa, jimaaca galmada ayaa loo jeeda, oo ninkii iyo xaaskiisii ninka oo u galmooda ayaa loo jeeda baa. Markaas ayaa weysada ay jabaysaay, taabasho kuma jabaysay qabaan culimada in badanoo ka mid ah. Daliilkoodana waxaa weeye Ilaahay waa kii uu yidhi: wain طallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, haddaad furtaan dumarkii idinkoo taabanin, taabanintaas jirka, jirkiinu aanu istaabanin looguma jeedo, taa shaki kuma jiro, waa lasku waafaqsan yahay. Min qabli an tamasuuhunna, wain طallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, jimaaca in looga jeedo laskuma khilaafsana. Sidoo kale Maryam bint Cimraan, Nabiyullaahi Ciise hooyadii, waxay tiri: "Rabbi anaa yakunu lii gulaamun, anaa yakunu lii waladun walam yamsasnii basharun," bay tiri. Sidee baa walad igu ahaanaya anuu aanu bashar aanu itaabanin? Itaabanintaas jirkayga aanu taabanin uma jeeda, ee aanu ii galmoonin bay ujeedaa. Taas labada aayadoodba saasay tilmaamayaan. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa waxaa sugan xaasaskiisa mid qaar ka mid ah intuu dhunkaday inuu haddana salaaddii tukaday oo aanu weysaysanin, taasna waa sugan tahay. Waxaa kaloo sugan nabiga oo salaatuleyl tukanaya Guriga waa yara ciriiri buu ahaaye, Caaisha lugaheedana yani saas way ku dadbanayd. Markuu soo Qur-aanka akhriyay, markuu soo sujuudaya ayuu taaban jiray lugaheeda si ay uga laabto, markaasuu lugaha ay ka laabi jirtay, markaasuu halkaa ku sujuudi jiray. Taasna iyadana intaasoo dhan marka lasu geeyey, waxay leeyihiin culimadu taabashadan jimaac baa loo jeedaya, taabashadii jirka labada jir, labada badan ee labada jir istaabto looma jeedo, saasaa xoog badan. Sidoo kale tayamumka qole waxay leeyihiin ciidda keliya lagu tayamumi karaa, ciidda oo weliba gubaarku soo raaca leh, yani yaa kaas ayaa loo jeedaa. Culimada in badanoo ka mid ana waxay leeyihiin maya, wax alla waxa dhulka dushiisa oo dhan oo geed iyo dhagax iyo derbi, jidaar, muxuu ahaa, bacaad, wax alla waxa dhulka korkiisa oo dhan waad ku tayamumi kartaa. Sidaasay qabaan iyagana, sidaasaana xoog badan, saasaan ku daynaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha, alam tara, miyaadan ogeyn? Intaasaan rabay inaan oga laabano muxuu ahaa aayadda. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn, rasuulallahi Maxamedow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, qayb laga siiyey oo min alkitaabi, kitaabka Ilaahay laga siiyey, waa Towrad iyo Injiile, yashtaruuna, ayagoo iibsanaya, aldalaalata, baadinimay iibsanayaan, ciwadan can alhudaa, hanuunka iyagoo ku bedelanaya. Wa yuriiduuna, waxayna doonayaan, an tadiluu, inaad luntaan mu'miniintiiyo, asabiila, waddada inaad ka luntaan bay doonayaan, oo inay idin lumiyaan bay rabaan, taasay ku dadaalayaan, iska ilaali weye. Wallaahu, Ilaahay baa aclamu, ogaal badan, biacdaa'ikum, cadowgiinni iyo waxay idinla maagan yihiin ee qishiga iyo kaydka iyo makriga iyo xasadka idinla doonayaan, Allah og baa Ilaahay yidhi. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ayaa ku filan, weliyan yatawallaa amrakum, weli Ilaahay baa idinku filan, idin weli ah, arrimihiina xifdinaya oo idin ilaalinaya. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa idinku filan, nasiiban, hiiliye Ilaahay baa idinku filan, idin hiilinaya. Dersiganina maanta halkaa hanoo joogo. Wallaahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.